Shirweynihii caalamiga ee Golaha Arrimaha Islaamka oo ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa lagu falanqeeyey qodobo muhiim ah dhidibada loogu siyaasayo xoojinta iyo iskaashiga xubnaha Golaha Caalamiga ee Arrimaha Islaamka, ballaarinta wadahadallada saldhigga waa istiraatiijiyada golaha ee ku aadan fikirka Islaamka ee wada noloshaha shucuubta, iyo gudbinta xaqiiqda ay ka tarjumayso diinta Islaamka oo ku dhisan naxariis, rabitaan, qadarin iyo is-ixtiraan guud ee u dhexeeya adyaanta samaawiga ee caalamka. Haddaba wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, oo kulankaasi ballaaran ka hadlay ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey madaxweynaha dalka Masar, dowladda iyo shacabka reer Masar sidii diirineed ee isagu wafdigiisa loogu soo dhoweeyey dalka Masar.
بسم الله الرحمن الرحيم. معالي الأستاذ الدكتور محمد مختار جمعة، وزير الأوقاف لجمهورية مصر العربية الشقيقة، أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، أيها الإخوة الأعزاء، إنه لشرف عظيم لي في البداية أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لجمهورية مصر العربية الشقيقة رئيسا وحكومة وشعبا على ما لمسناه من كرم الضيافة وحسن الاستقبال منذ وصولنا إلى هذه الأرض، أرض الكنانة الكريمة، بلادنا الثاني.
Isagoo sii watay hadalkiisa ayaa waxaa wasiirka uu si weyn u qeexay in Golaha Caalamiga ee Arrimaha Islaamka uu yahay mid aaminsan in khilaaf kasta ee saameeya arrimaha adyaanta caalamka ee lagama maarmaan tahay in loo maro wadahadal, ismaqal iyo isdhaafsiga aragtida tubta toosan, islamarkaana si wada jir ah loo inkiro wixii abuuri kara cadaawad iyo iska horimaad, lagana fikiro maslaxda guud ee shucuubta iyo horumarka waddamada. Haddaba wasiirka iyo wafdigiisu waxaa kaloo shirweynahaasi ku heliyey danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjir Ilyaas Sheekh Cumar. Haddaba shirweynahaasi kadib ayaa Sheekhul Azhar Shariif ee dalka Masar, Doctor Axmed Atayib, uu xafiiskiisa ee ku yaala magaalada Qaahira uu ku qaabilay wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, iyo wafdigiisu, iyadoo labada dhinac ay halkaasi si weyn iskula soo qaadeen doorka wax ku oolka ee Azhar Shariif uu ka qaato deeqyada arrimaha tacliinta ee uu u fidiyo ardayda Soomaaliyeed si ay wax ugu bartaan jaamacadda Al-Azhar Shariif ee dalka Masar, iyo horumarinta mashaariicda uu Azhar Shariif ka fuliyo dalka Soomaaliya, iyadoo wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya uu si weyn ugu mahadceliyey sida Azhar Shariif uu ahmiyad ballaaran u siinayo horumarinta mashaariicda dalka Soomaaliya. Haddaba qaabilaadaasi waxaa kaloo dhinaca Soomaaliya goobjoog ka ah danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan labada geesood. Haddaba booqashada wasiirka iyo wafdigiisu ay ku joogaan dalka Masar ayaa laga dareemi karaa habmaamuuska sare ee loo diyaariyey wafdiga Soomaaliyeed, iyadoo wasiirka Awqaafta ee arrimaha diinta ee dalka Masar, Mudane Maxamed Mukhtaar Jumca, uu xalay casho sharafa u sameeyey wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, iyo wafdiga uu horkacayo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.